Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii Xog iyo Xaqiiqe ee STV iyo Jigjiga Cable. Barnaamijkan waxaan kaga hadli doonaa xaaladihii ugu dambeeyey ee Itoobiya iyo weliba safar deg dega oo uu ra-iisul wasaaraha wadanka Itoobiya Abiy Axmed Cali ugu baxay mid ka mid a wadamada dariska la Itoobiya. Taariikhdu maanta waa 18-ka bisha Julaay ama Luulyo ee sanada 2020-ka. Barnaamijkan waxaa inoo falanqeyn doonaa wariye sare Barre Ilka Case oo aad uga barateen inuu mar walba xaqiiqada jirta inoogu soo gudbiyo barnaamijkeenan Xog iyo Xaqiiqo ee aad ka daawataan SSTV iyo weliba Jigjiga Cable. Ilka Casow, soo dhawow. Xaggee Itoobiya xaaladeedu mareysa hadda maanta?
Nurow, aad mahadsantahay. Daawadaashan waan salaameynaa. Taariikhda ma sheegtay?
Hahay.
Xaaladda Etoobiya weli horta fari kama qodno. Weli marka aad fiiriso kacdoonkii qowmiyadda Oromada ay wada wuu jiraa. Weliba gudaha mee xitaa dibadda sidii aan ogeyn, dalalka xataa reer galbeedka weli waa ka jiraa. Oo weliba kuwo kale oo cusub oo dibadbaxyo kale oo cusub yaa kusoo biiray. Abiy safarkiisa waan u iman doonaa, laakiin waxaan rabnaa inaan marka hore daawadayaasha aan la wadaagno dibadbaxyada socda iyo sida qowmiyada markii hore kala fogaa ay u midaysay, Aada iyo aad.
ay isugu soo dhawaadeen.
Tan iyo intii ninkii fanaanka ahaa la dilay, gudaha keliya Etoobiya qowmiyadda Oromada maysan dibadbaxyada ka wadin, laakiin iyo kacdoonka dalka dibaddiisana way ka waday. Waa kaan ogeyn oo waxa weeye dalka Ingiriis oo kaleeta, Maraykan oo kaleeta, ilaa haddana way socdaan dibadbaxyada. Heer xitaa waxay gaadheen diyaarada la kireysa dalka Australia.
Diyaarad.
Diyaarad ah. Haatan marka iyadoo weli dibadbaxyadii ay socdaan, qowmiyado markii hore aad u kala fogaa oo mid kasta mid kale uu u arkayay cadow yaa waxa weeye yuu mideeyey. Soomaalida waxay dhahdaa cadowgaa cadowgiisa waa saaxiibka.
saaxiib
Sawirro marka baraha bulshada iyo warbaahintu ay aada u qaadaa dhigayso yaa jira. Midka koowaad waxaan soo qaadanaynaa sawir qowmiyadda Oromada ay soo bandhigeen. Laba sawir weeye. Labadaas sawir mid waa fanaankii la dilay oo wuxuu saaran yahay faras. Sawir kaletee labaadna waxaa weeye boqorkii la dhihi jiray Menelik oo isagu dameer saaran.
Menelik.
Waraysigii uu fanaanka bixiyey isbuuc ka hor inta aan la dilin wuxuu ku sheegay in waxa weeye uu dameer ku yimaaday boqorku, taasoo marka Amxaaraduna ay aada iyadoo ka soo horjeedo oo aysan ogoleen.
Kadibna uu nin maaragtay Oromo ah oo caan aha ka qaatay faraskiisii.
Aad iyo aad. Sawirka labaad waa Axmaaro iyo Tigree mudaharaadaya oo labaduba waxaa weeye waxay Amxaaro iyo Tigree mudaharaadaya aan idhaahdo, cafwan, sawirka labaad waxaa weeye Oromo iyo Tigree mudaharaadaya Oo wada socda oo Abiy ka soo horjeeda oo dhigaya dibadbax ay Abiy uga soo horjeedaan.
oo wada socda.
Ka labaadna waxaa weeye Ka saddexaad aan ka wadaa.
Ka saddexaad.
Ka saddexaad waxaa weeye Eritrean iyo Amxaaro mudaharaadaya oo Abiy taageeraya. Waa saddex sawir oo aad u kala duwan weeye. Marka waxaad halkan ka dareemi kartaa qowmiyado markii hore aad isaga soo horjeeday.
Hachalu iyo Menelik.
Mid waa Hachalu iyo Minilik.
Midna waa Tigree iyo Oromo.
Oo midna dameer la saaray, midna faras la saaray.
Ka saddexaad, ka labaad waa Oromo iyo Tigree.
Oromo iyo Tigree Abiy ka soo horjeeda, dibadbax dhigaya.
oo Abiy ka soo horjeeda. Ka saddexaad waa Axmaaro iyo Eritrea.
Amxaaro iyo Eritrean kasoo taageeraya Abiy.
Abiy
Ileen tan iyo intii isbeddel ku dhacay, Abiy iyo waxa weeye ama xukuumadda Abiy iyo Eritrea, dowladda Eritrea ma aysan isku xumayn oo xiriirkooda wuu wanaagsanaa. Kadib markii isbedelo lagu sameeyey, xalna laga gaaray dagaalkii u dhexeeyey Etoobiya iyo Eritrea ee xuduudda ka dhacay. Khilaafka marka wuxuu ku tusinayaa qowmiyadaha Etoobiya ee muddo soo jiray. Amxaaradu saddexda boqor ee la kala dhihi jiray, nimanka la dhihi jiray Minilik, Xayle Salaase iyo Mingisti, waxay u arkaan niman mudan maamuus oo lama taabtaan ah. Waan ognahay taalooyinkii Ma ahayn, laakiin saddexdooda iyaga Amxaarada waxay u arkaan inay ahaayeen dad u baahan in la maamuuso oo taariikhda waxa weeye meel wanaagsan looga qoro, halka qowmiyadaha kaleeta ay u arkaan inay ahaayeen niman dhibaato badan sameeyey, taariikhdoodana meesha laga saaro.
Laakiin Mingista boqor ma ahayn.
Haddii xataa aan laga saarayninna, intii wanaagsanadii intii xumeed labadaba lasoo bandhigo. Waa kaan ogeyn Abiy wuxuu sameeyey taalooyin buu dhisay, waa kii geedaha la abuuray oo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Abdullahi Farmaajo taa uu qeybta uu ka ahaa, taasoo marka qowmiyadaha qaar ay aada uga soo horjeedeen. Amxaarada oo kale marka aan fiirino, iyaga waxay u arkaan Kaaraamardho kale, sida Abiy hadal ka soo baxay markuu ka hadlay dagaalkii 7 7-ka, in taalo laga dhiso waxaa weeye Kaaraamardha.
Halka Soomaalida ay aadka uga soo horjeedo. TPLF waxay u arkaan in nidaamkii Dhergiga oo dhibaato badan u geystay shucuubta Etoobiya in iyagu meesha ka saareen, ayna sameeyeen oo ay fursad siiyeen qowmiyado badan oo Soomaalida, Amxaarada iyo Oromada ka mid tahay in la siiyo fursad ay iyagu isku maamulaan, luuqadooda ay isku maamulaan oo ismaamulo ay samaystaan. Oromada, Amxaarada iyo Soomaalidana waxay u arkaan Dhergigii dhibkii gaaray inuu ka daraa kii TPLF ay gaarsiisay. Khilaaf marka waxaa u dhexeeya qowmiyadihii kala duwan oo cid walba cidda kale ay u artay in iyadoo dhibaato ay u geysatay. Halkaa markay marayso, mudaharaadyadii gudaha weli waa sidii. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed waa uu hadlay. Wuxuu sheegay in xukuumaddiisa ay sii wadi doonto maxkamadeynta iyo weliba tallaabo ka qaadista dadka iyaga ka dambeeyey kacdoonkii hadda dhacay kadib dilkii fanaankii Hachalu. Wuxuu sheegay marka xukuumaddiisa inaysan marnabo ka daali doonin in ay tallaabo ka qaado cid kasta oo waxa weye lagu eedeeyo in ay falakaas ka dambeysay. Wuxuu sheegay marka in dowladdiisu aysan u dulqaadan doonin kuwa ka ganacsanaya waxa weeye dhiigga shacabka ama shucuubta Etoobiya. Wuxuu sheegay sidoo kaleete kacdoonkii ugu dambeeyey ee dilkii fanaanka kadib markii uu dhacay in hanti fara badan lagu burburiyey, in dad fara badan lagu laayay oo shacab iyo ciidan isugu jira, in waxa weeye hantida la burburiyey ay isugu jirto mid dowladeed iyo mid shacabba. Waan ognahay sida wararku ay sheegayaan in hub fara badan oo dowladdu ay lahayd in la boobay, gaar ahaan degmada Agafa ee gobolka Arsi ee galbeedka Ormiya. Xaaladdu weli marka way kacsan tahay, dibadbaxyadii dal iyo dibadba weli waa ay socdaan. Dhinaca kaleete, ra-iisul wasaarihii Etoobiya Abiy Axmed saaka safar buu u baxay halkaa iyo Eritrea ayuu ka tuuray. Waxaana halkaas kusoo dhaweeyey madaxweynaha dalkaasi Eritrea Isaias Afwerki.
Afwerki.
Muddooyinkii u dambeeyey madmadooda soo baxayo Masar iyo Etoobiya oo khilaaf dhanka biyo xidheenka ka dhexeeyey buu madaxweynaha Eritrea maalin dhexaasa safar ku tegay Qaahira, halkaas oo uu kula kulmay madaxweynaha dalka Masar Cabdifataax Al Siisi. Xoogaa markaa dowladda Etoobiya waxay u arkeysay ama shaki bay qaaday ku aadan maadaama Tigreega Eritrea lafskeeda qaarkood ay ka cabanayeen in heshiiskii Eritrea Etoobiya ay kala saxiixdeen kadib isbedelkii aysan sidii la rabay xukuumadda Abiy dhankeeda uga dhaqan gelin. Saa daraaddeed marka safar lama filaan ah oo aan la sii shaacinin buu waxaa weeye ugu baxay dalka Eritrea saaka. Abiy Axmed halkaasuu gaaray, waa lagu soo dhaweeyey. Sawirkan waxa safarkan Abiy uu ku tagay Eritrea waxaa lagu wadaa inuu ka duwanaan doono kuwii hore ee Eritrea uu ku tagi jiray. Safarkan sidoo kale wuxuu kusoo beegmay xilli khilaaf xooggan uu u dhexeeya xukuumadda Abiy iyo nimankii Tigreega. Waan ognahay nimankii Tigreega baarlamaankooda wuxuu ansixiyey guddiga doorashooyinka oo iyagu doorashada waxay sheegeen xilligii loogu talagalay bisha Agast inay qaban doonaan, maadaama dhankan xukuumadda Abiy doorashadii dib loo dhigay, iyagoo markaasi sabab ka dhigaya xanuunkan halista ee COVID-19 oo dalka Etoobiya ka mid yahay meelaha uu saameeyey. Marka kulleyba wixii ay ka wada hadlaan Abiy iyo waxaa weeye Isaias Afwerki waa la ogaan doonaa. Xaalku marka weli fari kama qodno. Abiy waxaad moodaa xoogaa laxawgii iyo culayskii haystay inuu xoogaa kasoo yaraha nafisayo, xaggaa uu aaday. Waa dhici kartaa xaggaas sababta u aaday inay tahay in maadaama madaxweynaha Eritrea uu ahaa nin muddo dheer xilka ku fadhiyey oo waxaa weeye nin siyaasi ah oo rugcadaa ah, waxaa weeye dalkaasna gacan bir ah ku haya oo inta badan lagu tilmaamo inuu yahay keligii taliye, in uu khibrad iyo sidii howlaha hadda Etoobiya ka jiraya kacdoonka qowmiyadda Oromada ay wado sidii ula tacaamuli lahaa, howlahan isdiidanna sidii uu ku dejin lahaa, inuu xoogaa khibrada uu kasoo qaadanayo waa dhici kartaa. Kulliba marka wixii kasoo baxa kulankooda daawadayaasha waan la wadaagi doonaa Xaaladdu marka weli halkaasay maraysaa.
Insha Allah.
Burbur fara badan oo hantiyeed baa jira oo isugu jira mid dowladeed iyo mid maaragtay waxaa weeye shacab. Dhinaca kaleete, hantida inta badan deegaanada Oromada lagu burburiyey waxaa iskale qowmiyadda Amxaarada. Saan ognahay, qowmiyadda Amxaarada waxay inta badan isku fidisay oo ay tagtay deegaanada kaleete ee deriska la ah oo deegaanka Soomaalida xitaa uu qeyb ka yahay. Dhaqaalo fara badan bay marka waxay kasoo hoydaa oo ay ka helaan deegaanada kaleete. Sida qowmiyadda Oromada sheegtay, markii qofka Amxaarka ama qowmiyadda Amxaarada kasoo jeedo uu goob ganacsi ka samaysto meel aan ahayn deegaanka Amxaarada, Ama deegaanka Oromada ha noqoto ama ka Soomaalida ha noqote, ma shaqaaleysiiyo qof aan ka ahayn qowmiyadda Amxaarada, iyagoo markaa diidaya dakhligii qof kale oo qowmiyad kale kasoo jeeda ama lacagtii qof kale oo qowmiyad kale kasoo jeeda ay siin lahayn ama ka faa'iidi lahaa in ay siiyaan qof qowmiyaddooda kasoo jeeda. Inta badanna dhaqaalahaasi wuxuu dib ugu laabtaa deegaanka Amxaarada. Saa daraaddeed marka dibadbaxyo ay dhigayaan Amxaaradii laftirkooda ama Xabashidii, waxayna dalbanayaan in magdhow laga bixiyo oo laga siiyo hantida Amxaaradu ay iska lahayd ee ku burburtay deegaanka Oromada, oo ah meelaha hadda burburka uu ka dhacay oo dibadbaxyadu ay ka socdaan. Qowmiyadda Oromadana iyadu waxay u aragtaa waxa wax ka daran baaba dhacaybe, oo waxa weeye fanaan dhan oo dhegi iyo indhaba u ahaa baa la dilay, oo ilaa iyo hadda aan waxa weeye xog rasmi ah laga haynin ciddii dishay, maxkamadda soo taagin. In hanti burburtay laga hadlo, naf baaba go'daye, iyaga waxay u arkaanba wax aan waxba ahayn bay u arkaan. Xaaladdu marka halkaasay kala taagan tahay.
Halkaasay maraysaa. Aad baad mahadsantahay.
Oromo iyo Tigree waa cadowgaaga, cadowgiisa waa saaxiibkaadii weeyo. Waxay ka midaysan yihiin Abiy in meesha laga saaro way ka midaysan yihiin.
iyo la dagaalankiisa
Amxaaro iyo Tigree waxay taageer Amxaaro iyo Eritrean waxay taageersan yihiin Abiy Axmed, oo iyagu ay doonayaan in kursiga uu kusii fadhiyo.
Amxaaro
Oromadu marka waxay ilaa hadda taagan tahay halka marka la fiiriyo dhanka TPLF oo kaleeto, Soomaalida iyo Oromada iyo Amxaarada laftirkeeda isku dhinac bay ka yihiin dulmigii TPLF ay u geysatay shucuubtaasi. Oo hadde marka la fiiriyo hadda shucuubta hadda inta badan dulmiga ka tirsata ee hadasha ee warbaahinta soo bandhigto waa Soomaalida, Oromada iyo Amxaarada. TPLF dhibaatadii ay ku haysteen dhowr ay ku hayeen dhowr iyo labaatankii sano lasoo dhaafay ee dalka Etoobiya ay maamulayeen.
Ay xukumeen.
Marka halka Tigreegu isaga uu u arko ama TPLF ay u aragto inay fursadba siisay qowmiyadaha Amxaarada, Soomaalida iyo Oromada, oo ay deegaano iyaga ay u madax banaan yihiin maamushaan, afkoodii ama afkoodii hooye ay ku maamushaan, maamul iyaga u gooniyaha fursad loo siiyey inay samaystaan, oo dhergii oo dhibaato badan shucuubta Etoobiya ku hayay ay iyagu meesha ka saareen. Si kastaba ahaatee, adigu sheekadu waxaa weeye nin qab weyn inaan u qabin isma qaban karaan wey.
Aad iyo aad.
Xaalku halkaasuu marayaa.
Aad baad mahadsantahay.
Abiyina halkaasuu u baxay. Weli wuxuu raadinayaa sidii xaaladan uu ku maareyn lahaa, gaar ahaan qowmiyadda Oromada uu ku dejin lahaa, Tigreegana dhankooda laftiskooda uu xal ugu heli lahaa, sidii bal doorashadan dib loogu dhigi lahaa ee loo qaboojin lahaa xiisada xukuumadda Abiy iyo Tigreega u dhexaysa. Xaalku weli markaa wuu isa kacsan yahay, weli xal waa laayahay ninkii Abiy ahaa. Haddana dadaaluu kolba sameynayaa. Haddana mar walba waxaa moodaa tallaabooyinka iyo hadallada ka soo baxaya ee uu ku leeyahay tallaabooyinka waan sii wadaynaa, waana ku maxkamadaynanaa kuwa dhiigga shucuubta ka macaashaya, ka ganacsanaya iyo dhibaatada wada, moodaa mar walba inuu baasiin kusoo shubayo kacdoonka qowmiyadda Oromada ay wado iyo in xiisadda la dejiyo.
Aad baad mahadsantahay Ilkaas oo waayahay. Daawadayaal, halkaan ku joojina barnaamijkaasi kooban ee aan kaga hadlaynay xaaladihii ugu dambeeyey ee Etoobiya iyo weliba safarkaasi uu ra-iisul wasaaraha wadanka Etoobiya saaka uu ambabaxay magaalada Asmara ee wadanka Eritrea. Tan iyo kulan dambe, waa Nuur iyo Ilkacasoo idinkaga tegaya guul iyo gobonnimo.